Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu aanay dagaal marnaba la geli doonin Soomaaliya, iyagoo doonaya inay galaangal u helaan badda iyo dekedda. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu aanan loogu shakin karin inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya iyo in kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Sida ay Itoobiya uga go'an tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya waxaynu ku muujinay dhiigga iyo dhididka wiilasha iyo gabdhaheenna qalabka sida." Waxa uu sheegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, in 10kii sane ee u dambeysay ee Itoobiya ay baadigoobaysay nabadda Soomaaliya ay ku weysay kumanaan ciidan ah oo aanu ku jirin dalal kale oo nafurnimada sameeyey. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka sheegay kulan muddo 4 maalmood ah uga socday Addis Ababa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay guddigan maanta oo lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga xisbiga Prosperity Party ee loo yaqaano PP ayaa isku raacay in heshiiskii is-afgaradka ee dowladda Itoobiya ee bilowgii bishan ay la gashay Somaliland ee muranka badan dhaliyey, kaa oo loo bedelay mid shaqayn kara oo ku salaysan mabaadi'da wax isdhaafsiga dalalka deriska ah. Qoraal ka soo baxay galuhu ma uusan kala caddayn in Itoobiya ay arrintan kala xaajoonayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo in kale, laakiin waxaa lagu sheegay in heshiiskaas uu marag u ahaa booska ay Itoobiya ka taagan tahay kobcinta dhaqaalaha gobolka iyo cilaaqaadka isdhexgalka iyo dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday heshiiskii is-afgaradka ee ka ceerisay dowladda federaalka Soomaaliya ee Itoobiya 1dii bishan ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo Itoobiya siinaya 20 kilomitir oo xeebta badda cas ah, taas beddelkeedana Somaliland ay helayso aqoonsi, sida uu sheegay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Demeke Mekonnen, oo xilkaas hayay muddo 11 sannadood oo is-xigxigay, ayaa ka degay xilkaas, waxaana bedelay Temesgen Tiruneh, madaxii sirdoonka Itoobiya. Warkan oo ay qoreen warbaahinta Itoobiya waxaa kaloo xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters oo ay sheegtay inay kasoo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya.